Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan daawadeel meel kastoo caalamka ka joogtaan. Halkaad naga daawanayso bartaan YouTube ku leenay Murti iyo Madadaalo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe garee videoga, like garee, gambaleelkana furo si aad noola socotid. Waxaan ku sugannahay maanta caasimadda Somaliland, Hargeysa. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaanu weydiin doonaa, haddiiba lagu yidhaahdo gabadh wariyaa guurso, gabadhiba jecesha ee nolosha la wadaagtid? Su-aashan ayaanu weydiinaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Jawaabta ka bixiyeenna daawasho wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdifatax Ciise Xasan, Cabdifatax Daacad.
Cabdifatax Daacad. Cabdifatax Daacad, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddiiba lagu dhaho inaan wariyaa nolosha la wadaag, inantaba jeclaa lahayd nolosha la wadaagta?
Waxaan la wadaagi lahaa Faadimo Riyaad. Faadimo Riyaad, haa, Faadimo Riyaad waxaan ku jeclaaday taniyo wax yaroo iska farxad badan oo intaasaan ku jeclaaday saaca, haa.
Wala magacaaga saddex nigu bilow.
Axmed Faarax walaala.
Axmed Faarax, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii lagu yidhaahdo inaan wariyaaba nolosha la wadaagaysaa, inantaba jeclaan lahayd nolosha la wadaagta?
Waayahay, waxaan la wadaagi lahaa inanta la yidhaa England Show. Haa, dee codkeedaan ka heliyay barnaamijyadeeda oo sidaa yaa haa.
Wala magacaaga saddex nigu bilow.
Magacaygu saddexaan walaal waa Muna Cabdi Cismaan weeye.
Muna, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddiiba lagu dhaho inaan wariyaa nolosha la qaybso, inankaba jeclaa nolosha la qaybso?
Cabdimaalig Muuse Coldoon. De waxaan ku jeclaaday waxaa weeyaan wiil bulshada u shaqeeya oo dhexdhexaada oo daacada. Intaasaan ku doorta.
Magacaaga saddexaan horta ugu bilowda.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cismaan.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho inaan wariyaaba nolosha la wadaagaysaa, inantaba jeclaa lahayd nolosha la wadaagta?
Wariyaah waxaan jeclaan lahaa baa waxaan wariyaha waxaan ugu jecelay naagtan ka hadasha VOA da mataqaana ee leelaha Caasha Cuud. Caasha Cuudaasaa ma taageera anigu dumarka markay noqoto. Codkeedaan aad uga helay leeyo, sawdkeeda maaragt ayaa si yaro fiican oo degan uga helay. Marka inantaasaa baan taageera anigu, aad u taageera.
Saddexna bilow.
Xaftax Maxamed yaa la idhaa.
Waxaan su'aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho inaan wariyaaba nolosha la wadaagaysaa, inantaba jeclaan lahayd nolosha la wadaagtid?
Ina wariyaa, inkastoo deel ay iga wada lambar yihiin, waxaan la wadaagi lahaa ina Samriye. Dadkay waa xadaarad fiicanta.
Walaa magacaaga saddexniga bilow.
Xamdi Faarax May walaa.
Xamdi Faarax, su'aal baan ku weydiinaya. Haddiiba lagu dhaho inaan wariyaa nolosha la wadaag, wariya baa jeclaan lahayd nolosha la wadaagtid?
Inan wariyaa adiga maxaa kugu dhaafaya? Adigan jecela inaan la wadaago nolosha, dee saasay igu dhantay.
Walaa magacaaga saddexniga bilow.
Aniga walaal Cali Cismaan Cabdi.
Cali, su'aal baan ku weydiinaya. Haddiiba lagu dhahdo inaan wariyaa nolosha la wadaag, inantaba jeclaan lahayd nolosha la wadaagtid?
Inanta dee inaan Sagal Mustafa Xasan. Haa, inantaa inaadeer waa bikanjof wallaahi, wallaahi bilaahi, waa dheeman da'aysa saaxib. Markaa saaxib, runa in laysku sheego weeyaano inaad hoosila merayso mataqaana saaxib, wixii toosay kugu imanaysaa, sidii toosay kula soo hadlaysa. Kuwan dambe, dadkan dambe eedhe waa ila meerayso saaxib. Haa saaxib.
Walaal magacaaga saddexniga bilow.
Magacayga saddex waa Liibaan Xare Cali Maxamed oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan Maroodi Jeex, halkanoo suuqa Waahena.
Way aad maastay Liibaan. Su'aal baan ku weydiinaya. Haddiiba lagu dhahdo inaan wariyaaba nolosha la wadaagaysaa, inantaba jeclaan lahayd nolosha la wadaagtid?
Walaal, inanta hablaha dishay ee hablaha dhammaysay ee hablaha ka soo hadhay, Sagal Beeldeeq walaal. Walaal, dee Beeldeeq magacaasaan ii qanciyeyba. Dhan walba markaa iga deeqla. Markaa hadday ogtahay waxaan odhan lahaa ila soo xidhma odhan lahaa.
Walaal magacaaga saddexniga bilow.
Ismaaciil Xasan.
Ismaaciil Xasan, su'aal baan ku weydiinaya. Haddiiba lagu dhaho inaan wariyaa nolosha la wadaag, inantaba jeclaan lahayd nolosha la wadaag?
Waxaan aad ugu jecelahay anigu teere kiibilka ka hadashay la yidhaahdo Sagal Baldeeq ayaan jeclay. Inanta waan ka helay niyo, haa, fayskeedan fiican fiican.
Baan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho inaan wariyaa nolosha la wadaag, inantaba jeclaan lahayd nolosha la wadaagto?
Bushaar baan daray, Bushaare baan daray. Haa, saas jeclaan la waa facastay adigu waa dookhayga.
Magacaygu walaal waa Bashiir Jaamac Maxamed Cabdilaahi.
Bashiir, su'aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu idhaahdo inaan wariyaa nolosha la wadaag, inantaba jeclaan lahayd nolosha la wadaagto?
Haddii la yidhaahdo inan nolosha la wadaag wariyada, Sagal Beeldeeq. Haa, maxaad ku jeclaatay? Waa inan xadaaridoo dee kule aqoon aadna ule, waana xagga wariyadana markaan hablahaasaa wariyada saa wada eegay, kolley iyadu way ka aqoon badanta waana ka qurux badanta.
Baan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho inaan wariyaa nolosha la wadaag, inantaba jeclaan lahayd nolosha la wadaag?
Faadma Riyaad. Haa. Waxaan ku jeclaaday waa gabadh habyahanaan leh oo maxay tahay dee iyadu hadalkeeda iyo qaabkeeda aad markaasa styler ah. Haa.
Magacaaga saddexniga bilow.
Walaa magaciisa waa Muna Cali Jaamac.
Wariye baa jeclaan inay nolosha la wadaagta?
Waa su-aal fiican. Horta waa anagu wariyaasha iskuma fiicin moogta, intaas naqaana oo yar tahayba, laakiin haddii lagu dhaho inaan wariyaa nolosha la wadaag, dee walaa betrika hoosaar marka habeenku xitaa warka tabinaya maartay shaashada kahooska ama ciyaalka haday buuqbuuqaan aakhiraan ku dira.
Weydiinaya, haddiiba lagu dhaho inan wariyaa nolosha la wadaag, haddii lagu dhaho inan wariyaa nolosha la wadaag, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaagta?
Inan
Nolosha la wadaag haddii lagu dhaho, inantee baa jeclaan lahayd?
Wallaahi niyow, inan xaggaa inan iminka wariyahan ku dhahda inantaasaan jeclayn nolosha la wadaago garan maayo, waayo inan qof wariya inan wariyaan isnaqaana waa yartahay. Haa, intan aqaanana waa in dee horu maro hore loola wadaagay ya tastaa weye hal daraama.
Cabdiwahaab, Cabdiwahaab, su'aal baan ku weydiinaya. Haddiiba lagu dhaho gabadh wariyaa nolosha la wadaag, gabadha baa jeclaan lahayd nolosha la wadaagta?
Gabadh wariyaa haddaan isku dayaniyo, naagaa wariyaashooda dakhar ma garanaysaa, wax yaroo wareeraa jirto Faadmariyaadii waxay ku sheegayeen, taasaan ka jawaabi lahaa. Wax yaroo malabaayo way wax yaroo kuusanaya, ma garanaysaa.
Haddiiba lagu idhaahdo inaan wariya nolosha la wadaag, ninka baa jeclaan lahayd nolosha la wadaagta?
Xasan Galay. Haa wala, Xasan Galay wala, waxaan jeclay si warka soo tabiyo. Haa.
Walaa, magacaaga saddexna bilow.
Magacaygu waa Sayid Yuusuf Maxamed.
Sayid, su'aal baan ku weydiinaya. Haddiiba lagu idhaahdo inaan wariyaa nolosha la wadaag, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaag?
Waxaan la wadaagi lahaa Sagal Maandeeq. Isku ninkaasaan iskuma qofna. Haa wallaahi, inantaa codkeeda iyo dabeecaddeeda iyo siday sistamkeeda wanaagsan. Waxaan ku jeclaanay dabeecadda iyo hanaankeeda, haa, iyo codkeedaba.
Magacaaga saddexna bilow.
Magacayga saddexan waa Maxamed Xuseen. Waxaan ku magac dheer Omar.
Omar, su'aal baan ku weydiinaya. Haddiiba lagu dhaho inaan wariyaa nolosha la wadaag, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaagta?
Haddii la yidhaha in la soo wadaag inan weriyaa, waxaan jeclaan lahaa Sagal Mustafa. Iyo waa inan wadaa shaxshaxa, waa sidaa.
Magacaaga saddexna bilow.
Magacayga waa Cabdi Maxamed Guleed.
Cabdi, su'aal baan ku weydiinaya. Haddiiba lagu dhaho inaan wariyaa nolosha la wadaag, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaag?
Inay wariyaha hadda le magacaaga la wadaag, noloshaada wadaag, inanta TV qaar ka shaqaysa yaa magaceeda waxaa la yidhahdaa baashin Seen Maxamed Jaamac. Waxaan ku jeclaa waa naag dee waxay dee codkar leh, hadal macaan leh, si fiican dee wax walba soo waxaan kulu soo werisaa marka BBC shaqayn jirta.
Inan wariyaah oo kuwan wararka sheegaa dee inaadan ilaah bay dilaya maya, waa maraan waashaa la wadaagi laha, waa ima merigaagii oo TV walba ka hadlaya, dee waad muraara dilaacaysaa.
Magacaaga saddexnigu bilow.
Walaal, magacayga Cumar Jaanuur.
Cumar, su'aal baan ku weydiinaya. Haddiiba lagu dhaho inan wariyada amba suxufiyada nolosha la wadaag, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaag?
Gebigay waa necmada nagaa wariyaasha, aad baan uga booda. Haa, waa inay guriga joogaan oo muxtarimiin noqdaan, ay hawshooda halkaa ka wataan oo soo saaraan jiil waxbartay oo aqoon-yahanoo wanaagsan oo loo aayo ayuun baan anugu taageersanaya.
Igu soo celi. Weriyaasha waxaan jeclaan lahaa Sagal Mustafa Xasan.
Wala, magacaaga saddexnigu bilow.
Walaal, magacaygu saddexan Deeq Maxamed Jaamac baa la idhaa.
Deeqa, su'aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho inan wariyaa nolosha la wadaag, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaag?
Walaal, waxaan la wadaagi lahaa inanta la idhahdo Sagal Baandeeqi ka shaqeyso Horn Cable TV. Inantaas waa inan shidan weyn dookhayga walaal weeyaan. Inanta waxaan ku jeclaaday horta af Soomaaligeeda iyo hadal macaanideeda iyo dabeecadaheeda qaarkaa waan ku jeclaaday walaal. Inantaasaan la wadaagi lahaa nolosha. Waana mahadsantay.
Wala, magacaaga saddexnigu bilow.
Walaal, waa magacayga Yuusuf Salebaan Buddaa la yidhaahdaa.
Yuusuf, su'aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho inan wariyaa baad nolosha la wadaagsaa, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaagta?
De walaal, nin wanaagsan oo asturan oo
Haddii lagu dhaho inan suxufiyada nolosha la wadaagsaa, suxufiyad caanaa, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaagta?
De walaal, suxufiyadda iyo waxaa waan ka boodaa anigu, qof asturan mooyaane xaggaa suxufinimada waan ka boodaa.
Magacaaga saddexan walaal lagu bilow.
Abshir Cabdiraxmaan Xirsi walaal.
Abshir, su'aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho inan wariyaaba nolosha la wadaagto suxufiyada, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaagta?
Tilin lagu yidhaahdo inan wariyada.
Haddii ay dhacdo in inan wariyaa nolosha la wadaagto, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaagto suxufiyada?
Walaal, inan wariyada nolosha wadaag aan jeclaan lahaa. Way jirtaa ma suxufiyiinta. Suxufiyada imika aan jeclahay ma jirto. Aan islaa waad nolosha wadaagi karaysaa. Ha. Ha.
Magacaaga saddexan walaal lagu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Waliid Cabdi Xasan.
Weliba su'aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho inan wariyaaba nolosha la wadaagsaa, inantee baa jeclaan lahayd nolosha la wadaagto suxufiyada?
Waxaan la wadaagi lahaa dee Sagal baan la wadaagi lahaa anu. Ya dee adigu aadna qurux badan adigu, muxuu ahaayey, codkeeduna dhammaystiran yahay.
Haa.
Magacaygu waa Liibaan Maxamed Owaada.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii lagu dhaho ina suxufiyada nolosha la wadaagaysaa oo caana, inantaba jeclaan lahayd nolosha la wadaagto?
Anigu maan jeclaan lahaa inay inta la wadaago, balse waxaan la wadaagaa inaan diinta taqaano, sheekhada. Suxufiyaduna ma jecli taa, suxufiyadda macluumaad jecliba.
Daawadeel, waxaan intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni su-aalaha. Halkaasoo tooska uga daawanaysan waa bartaan YouTube-ka ku leenay Murti iyo Madadaalo. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imanaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Filayna ka heesa jawaabi kala duwan ay bixiyeen shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Inta barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.